Daawadayaal, waxaa ila joogta Suuban Mahad Dirir oo sheegtay inay tahay madaxweynaha Jubbaland. Runtii waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo communiquegii la soo saaray. Suuban Mahad Dirir, soo dhowow, Durdur Media ku soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaantii waxaan rabaa inaan dul istaago qaybta qusaysa ee gobolka Gedo ay kaga hadleen. Horta run ahaan waxaa wanaagsanayd communiquega sideedaba dulmidiidow dulmidoon ha noqon. Musharaxiinta isugu yimid halkan waxay diidayeen dulanka haysta, which is aan u garaabayno, maxaa yeelay dalkoo idil ayaa dulanka ka jira. Waxay ahayd su-aasha ugu horeysa oo in la isweydiiye ay tahay, waxay tahay: dalkani ma ka dhici kartaa doorasho lagu kalsoon yahay oo si xasilooniya u dhacda? Aniga ahaan waxay ila tahay inaysan dhici karin. Sidaa la adligeed waxay ahayd, maadaama ay arrimahaas haysato, inay arrimahaas dul istaagaan. Sideedana ciidanka milatariga, meesha communiquega qaybta Gada waxaa ku qornayd ay Gada kaga hadlayeen in ciidamada la soo celiyo. Ciidamada la soo celiyo inay qeexaan bay ahayd, inay dhahaan bay ahayd ciidanka, maxaa la dhahaa, booliska iyo ciidanka nabad sugidda oo loo isticmaalayo doorasho, which is degaan walbana loogu isticmaalayo. Laakiin ciidanka militariga marka laga hadlo, waxay qarannimadii bay dhaawac ku tahay. Marka waxaa moodaa inaysan taa kala saarin. Sidaa la adligeed waxaan leeyahay ciidanka militariga waa dhallinyarada la dagaalamaysa Shabaabka, cadowga naga ilaalinaysa, waa dhallinyarada xuduudda ilaalinaysa. Waxay leeyihiin bogaadin. Hadday wax qaldan yihiin oo qaabka loo maamulayo ay wax qaldan yihiinna, waxay tahay in calaashaan maamulkaas lala hadlo.
Musharaxiinta ma qaldan, hadalkood ma qaldan?
Musharaxiinta ah communiquegooda halkaasaa waxaad moodaa, halkaasaa waxaad inuu qaldan siday u dhigeen hadallada dhan maaragta baa xoogaa waxaad moodaa waxna waa sheeganayaan oo dulankii waa sheegayaan, waxna waa la kala harayaan.
Marka
arrintii Gadana waa ku weynaadeen.
Qabya waa leedahay micnaha ayaga dhan.
Iyo arrinta Gado oo ay si calashaan aanan habboonayn ay u dul istaageen. Gada waxay la mid tahay maamulada kale dhan ay la mid tahay, laakiin Jubbaland maamulkeeda waa fashilmay Axmed. Dowladda federaalka 2da sano ay siisay waa 2 sano oo ay mucaaradka iyo internationalka calashaan qaylada mucaaradka ay u qaylinayeen. Axmed baa keentay 2da sano in la siiyo. Sidaa la adligeed weli inay dulan ku wadaan oo maamulkii fashilmay, inkastoo hadda aan maqlay Axmed inuu xanuunsan yahay, Allah caafiyo hadday jirto arrintaa, oo Ilahay waxaan u rajeynayaa caafimaad inuu helo. Laakiin Axmed ma aha madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland anigaa ah oo ay shacabka doorteen oo sida xorta iyo xalaasha ku imaatay. Marka waxaan odhanayaa dulmidiidow dulmidoon ha noqon. Waxaad raadinaysa waxay tahay dulanka ku haysta iyo sidii lagu heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda.
Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa Dirir, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo aad dadka ku weydiiyaana jirto. Mar adoo waxaa jirtay salli qaatay, bal maxay ahayd arrintaas?
Waxay ka turjumaysaa, hadda waa aragtay raggani waxay leeyihiin hadday dhibaato dhacdo, hadda waa waxyaabaha hadda maanta jirtaan ka hadlaynaan salliga u qaatay.
Salliga intee dhigatay?
Salliga waxaan dhigtay bannaanka Jasiira, halkan dhow baan dhigtay. Sababaha aan salliga u dhigtay waxay tahay in dhibaatadan oo kale markay dhacdo aysan shacabka wax burburinin, aysan wax dhibaataynin, laakiin ay ka turjumaan ayagoo nabad ah. Haddana waa waxaan ku amraya ummadda Soomaaliyeed oo idil, dowladda federaalka doorasho nooma soo wado. Doorasho xor iyo xalaal ah oo kalsooni ku dhacaysa inay dhacaysa ma aaminsanin. Sidaa la adligeed shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si nabad leh inay dirmo u dhigtaan, ayna iyagoo ka turjumaya oo raba in ay xor u ahaadaan dadka ay dooranayaan oonan lagu faragelinin. Marka salliga waxaan u dhigtay waxay tahay hadalka aad dhiibanayso si nabad la ku dhiibo, qori ha ku dhiibanin. Ilmo yaryar inay dhintaan ma rabno, wiilasheenna inay naga dhintaan ma rabno, hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna inay naga dhintaan ma rabno. Sideedana halkan waxaan ragga Sooma sideedana ragga Soomaaliyeed halkan waxaan uga sheegayaa dalka waa la leenahay. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaynan dalka lahayn oo laydinla dhaqmayo joojiya. Raggani inaan wax ka sugno oo waxna siiya dhahno, ragga wax ma hambeeyaan, ayagaan wax isku hambaynin. Inay wax idin hambeeyaan ha suganina. Waxa dalkani waa la leenahay, xuquuqdeennana sidaa la adligeed ayaan salliga u dhigtay, xuquuqdeennaanu ku raadsanaynin.
Taasi waxay ahayd maamo sheegtay inay tahay madaxweynaha Jubbaland oo waraysi gaara siinaysay Durdur Media. Runtii maamadan waxay waraysi siisaa warbaahinta oo dhan.
Mowqifkeeda waa cad yahay. Mar waxay sheegtay xabsi guri inay tahay, laakiin hotel ay degan tahay.
Hadda xabsi guri, hotel guri dhe marka waxaa dhahdaa hotel xabsi dhe.
Hotel ay degan tahay, laakiin Xabsi guri.
Hotel xabsi dhe marka.
Hotel qof degan xabsi guri ma
Maya, hotel un waa xabsi guri. Waxaa la dhahaa xorriyadda markii lagaa qaaday. Xorriyaddii baa layga qaaday, inaan dhoofaa la ii diiday. Waana waxa nabad sugidda iyo booliska eedda waxaa iskale dalka. Dadka oo dhibaatada samaynaya waa nabad sugidda iyo booliska, ciidanka militariga.
Xabsi waxaa la dhahaa qof xabsi la geliyey oo meel ku xiran.
Maya, nooc kalaa jirta.
Qof hotel iska degan oo ku kala kacsan tahay.
Maya, nooc Maya, nooc kalaa jirta, hooy macaan, soo baro oo waxaa xabsi guri la dhahaa jirta oo Waa cusub Adaa Adaa mudan.
Cilmigaas waa baranaa, hooyo macaan. Aad mahadsan tahay. Guula ku rajeynaa, hooyo macaan. Hooyada ugu shidneed magaalada Muqdisho. Kaamiradii Mukhtaar Guudow.
Assalaamu calaykum.